Dowlad deegaanka Soomaalida dhanka iyo gobolka City dagaal ayaa ka socdo. Nimankii Oola ahaa waxay kusoo inacdeynayaan Soomaalida, hub culus ay soo heleen, haddana waa la karbaashay. Maxaa marka mar walba kusoo celinaya Oola inay dhulka Soomaalida kusoo laabato, gaar ahaan gobolka City? Maalintiiba saddex jeer, afar jeer weerar soo qaadanayeen, mar walba waa la laayaa, hubkaa laga waxeeya. Hadda waxaa oynaya Shimelis Abdisa oo leeyahay maxaabiista laga hayo ha lii soo daayo, anaa maxkamadeynaya. Marka maxaa dagaalkaas maxaa soo celceliyay?
Wallahi gooniyow, ilo kala duwan waxay leeyihiin niman ka soo xarooday Ola oo jabhaddii Ola ahaa iyo niman kaloo maleeshiyaad ahaa oo hoos tagahayay xafiiska Addis Shimlis, waa ninkan Oromka ee hadda xukuma dowlad deegaanka Oromiya, ayaa laysku daray oo la yidhi haddii Eebbahay kuusuma ogol yahay weeraro ku qaada dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa xan ay soo gaadhay in haddii Eebbahay kuusuma ogol yahay dowlad deegaanka Soomaalida dad ka biyo diidan nidaamkan Oromumada ahee dhulballaarsiga ah iyo jabhadaasi ee OLA da inay xidhiidh leeyihiin. Waa sida Etoobiya sheegayso, ay tiri xog baanu helay oo xidhiidh bay wada yeelanayaan labadaa qolo oo ma garanaysaa khayraadkan iyo shidaalka gobolka Ogaadeyna daldalanayno ayay rabaan dhexda inuu istaagaan intay iskaashadaan, wax noocaas oo kale ah ayay ma garanaysaa Etoobiya sheegtay. Laakiin waa been wey. Soomaalidu uma baahna nimankan Oromada ee la ceyrsanayo ee afarta xaba ah ee haddii Eebbahay kuusama ogol yahay baasha aan horinayna uma baahna. Waagii jabhadda ONLF ay dagaalami jirtay, iyagaa saraakiishoodii iyo qaabka xabadda loo ridiyo iyo qaabka geesinimada loo sameeyo iyo qaabka jilibka loo laabo ayagaa la bari jiray. Marka Soomaalidu haddii ay qaadanayso qori oo ay wax iska celinayso, uma baahna Oromi iyo maxaan ku dhahay Etoobiya, Amxaare iyo Tigreetoon uma baahne. Ayagaa deegaankooda ka howlgeli. Haddii Eebbahay kuusama ogol yahay sidii Oromadan loo caydhin jirayna waa loo caydhin. Kuwa hadda la caydhinaya ee maxaan ku dhahay dowlad deegaanka Soomaalida ay sii caydhsanayso, kuwana waa la mid. Kuwa dariiska qabee dowladda dariiskooda qabana waa la mid, ama 500 ha ahaadeen ama 1000 ha ahaadeen, waxa weeyaan 200 oo wiil baa ku filan. Marka waxa weeyaan arrimahaasaa soo baxahaya. Marka Etoobiya qorshaheedu waxa weeyaan waa dowlad deegaanka Soomaalidu ee nabadaa iyo intaa ay sii gumaysanayaan bay rabaan inay sii bahdilaan. Qoladan jawaasiista hadda meesha u fadhiya Cagjar hogaaminayana waa bahdilaad karo inay iyagana sii kharibaan bay rabaane. Waxa weeyaan waxyaabaha ay doonayaan ay ka waxaystaan. Marka wax sii weyn maaha kolley ana sidaan isleeyahay. Oromadan hoosta laga soo waday Addis Shimelis waa ka hadda ku haya wax alaal wixii maxaabiist aad qabateen dowlad deegaan oo igu soo wareejiya. Marka iyagaa waxaan ka dambeeya dowladda federaalka Etoobiya ka dambeysa.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho dadka Soomaaliyeed iyo dagaalka kala dhexeeya Oromada meesha ay ku dambeyso. Haddii aan tagno dhanka iyo Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele waxaa leeyahay wuxuu karsameeyey muddo kororsi isagoo 78 sano jir ah, iyo wuxuu leeyahay mandate-ka waa in lagu daraa xagga da'da inaan laisku xujeynin, oo mar kale inuu soo sharaxo raba 2026-ka. Arrintaasi la yaab ayay ku noqotay mucaaradka Jabuuti oo muddo sugaya 30 sano ku dhow inay xukun ka bedelaan Ismaaciil Cumar Geele. Xaaladdu way ku adkaatay oo buuqay bilaabeen. Maxay kula tahay doorashada hadda Ismaaciil Cumar Geele mar kale iscalami saaraya?
Horta niyow, baasha waxa weeyaan ay dhaaftay geeska qaba weeye. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, haddii bay kuusuma ogol yahay, wuxuu sheegay waagii hore markii la dooranayay sidan oo kale inuusan doorkan ugu dambeyso oo uusan dib dambe usoo istaagaynin. Haddana wuxuu yidhi madaxweynuhu, shacabka Jabuuti ayaa dib iiga codsaday inaan inaan dib u soo laabto.
soo laabto,
Waa siduu asagu hadalka u dhigay weeye. Qodobka la bedelahayena waxa weeyaan constitutionka ama dastuurka dalka Jabuuti wuxuu diidayaa qof 75 sano ka weyn inuu dalka hogaamiyo. Isaguna waa 78 jirba. 77 waxa uu ka baxay, hadda 78 jir wey, 82 sana uga hadhay. Marka qodobkii buu dhaha la ii bedelo, mar kale is soo sharaxayaa. Hadda maanta ciidamo fara badan baa lagu daadiyey golaha baarlamaanka ee dalkaasi Jabuuti. Wararka ugu dambeeyana waxay sheegayaan in qodobkaasi meesha la ansixiyo, gacantaag ay ka dhacdo gebi ahaanba in laga tuuro oo laga bedelaa. Qodobkaasi waa laisku raacay. Meelo aan badnayn ciidamo fara badanna waa lagu daadiyey magaaladaasi. Meelo aan badnayn ayaa waxaa ka dhacay, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, banaanbaxyo ay ciidamadu kala geeyeen shacabka Jabuuti. Marka kolley khaati bilaahi bay ka taagan yihiin gebi ahaanba madaxweynaha dalkaasi Jabuuti. Laakiin haba haystee hadduu hormarinayo oo wadooyin dhala ah iyo haddii Eebbahay kuusama ogol yahay dhaqaalaha waddanka, ilaan dadkuba waa 1 malyan dhaqaalaha uu siinayo oo koronto bilaasha loo gelinayo. Hadda korontada koraan bay dhahaan dadka reer Jabuuti, waa meel kulul meeshu, kaneeco badanna way leedahay, haddana korontada ugu qaalisan baa dadka laga qaadaa. Qofku hadduusan shaqaynin oosan dowladda u shaqaynin ama uu meel kale dhaqaale kasoo gelaynina, Jabuuti maba deganaan karaba. Waa meel aad u kululo, waxa weeye dhib badan wey. Marka hadduu cunadana loo jebin lahaa, haddii Eebbahay kuusama ogolyahay korontada iyo waxyaabahan kale loo jebin lahaa, dee dalku wuxuu iska noqon lahaa dal yaroo barwaaqa sooran oo iska noqon lahaa. Laakiin waxa weeye in yaroo family oo Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha ka amar qaata ayaa unbaa dalkii haysta. Waana ogaan doonaa kolley mucaaradku waxay sameeyaan, wax kaloo samayn karaan ma jirto. Ciidan buu ninkan u haystaa. Mucaaradkuna weligood baa iska qaylqayliyaan meelaha Faransiiska intooda badan u badan yihiin inta mucaaradka inna waaba la kala firdhiyey, intii kalena oo xabsiga lagu dilay oon hadli karinba.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Shan siyaasi ama caan ah oo isku da ah mataqaanaa Ismaaciil Cumar Geele ka mid yahay, sheegi kartaa?
Dabcan kuwa xujo oo hoostaad iga gelisay kolley Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ah.
Xasan Sheekh 78 sano ma jiro. Laakiin shan siyaasi oo haddaan kuu sheego aad qosli doonto waay.
Haye, maya, ma siyaasiyiinba mise waa
Waa siyaasiyiin ama waa taliyaal ama wasiiray ahaayeen ama waa dad caan ah, haddaan kuu sheego wada garanaysaa. Marka haddaa garan weysaana sheegaya.
Horta Muuse Bixi baa ka mid ah.
Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geele.
Soo laba maaha?
Ha.
Mid horta waan sheegay, Faroolna ku dar.
Faroole waa saddex.
Soo saddex maaha?
Ha.
Allahu mustacaan, Ilaahay ma fashilahaye, intii badneed horta waan sheegay. Soo saddex maaha? Waxaa kalood ku dartay, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, Lafta Garay weli waa yar yahay. Waxaad ku daraysaa ninkii la odhan jiray taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Qarshe, taliye Qarshe.
Indho Qarshe.
Indho Qarshe.
Ma garanayo ninkaas ejkiisa, laakiin Kuma jiro asaga, kaas liiskaan garanayo kuma jiro.
intaa isaguna wuu jiraa. Liiska garanaysa kuma jira miya? Kuwo kaloo ka caansan baa jira. Aduu saddexda horta waan sheegay.
Waa soo dhadhaweysay. Waxaa ku dartaa ninka la dhaho Nuux Taani.
Nuux Taani.
Oo taliyaha militariga Somaliland ahaan jira.
Ninkii taliyaha militariga Somaliland ahaan jira, Nuux Taani, asagana ku dar.
Meeqa haysta? Afar soma?
Baasta macaane, afar wey.
Waxaa ku dartaa ninka la dhaho Faisal Cali Waraabe.
Waa wareey, Faysal Cali Waraabe 78 buu gaadhay.
Ha, waxaa ku dartaa ninka la yidhaahdo Wasiir Kaahin, wasiirka hore ee arrimaha gudaha Somaliland.
Waa haddii dhanka Somaliland baad adigu badatay wey.
Waa daragga meesha ugu badan ay joogaan waa halkaas. Ninka waxaa kusii jira Axmedoobe oo asaga ayaga hal sano ka yar.
Axmed Madoobe hal sano ka yar.
Ha.
Axmed Madoobe Xasan Sheekhna maxaa masa u dhaxaysa?
Axmedoobe Xasan Sheekhna 3 sano miya xasaasa u dhexaysa.
Niyow, laakiin hal baa jirta. Hal baa jirta. Nimankan horta wax iyagaa qortay. Waxaan
Sida inta u diiwaan gashanaan ka hadlaynaa, wixii qarsanay ma ka hadlayna.
Waxa u diiwaan gashan weeye.
Hadda Axmedoobe waxay leeyihiin almost qiyaas ahaan wuxuu jiraa ay leeyihiin 77 up to 75 ay u qorayaan. Marka da saxa meesha kuma jirto, ma jeed? Soo ma jeedid?
Warniyo, war baan kuu Horta war baan kuu
Almost ay leeyihiin. Marka da'da meesha lagu qorto waa iska sidaas. Hadda marka raggan aan kuu sheegayo 78 ku wada jiraan.
Hay, war baan kuu sheegayaa. Horta laba nin oo arkaya da'dooda waxa ugu qoran waa Axmed Madoobe iyo Faroole oo kale. Diindiinka unbaa ka weyn, Ilaahay.
Waa waayeelamiya.
Bahal diindiinka la yidhaahdo unbaa ka weyn. Waxba
Horta Faroole diyaaradaas la soo raacnay, Muqdisho iskala soo raacnay. 17 beri ka hor aan Muqdisho iska soo raacnay. Faroole waa socon la yahay.
Waa socon laya ma hadee.
Islaan la socotayna islaantiisa taa u maleeyay jawjawlo waayo.
Mida kale war Mida kale Oo meesha waxaynaysa.
Waa ordaysaaba. Ayadaa baasaboorkii waxa u dhiibaysa.
Mida kale war baan kuu sheegaya. Soomaalidu waagii hore horta wada geel jiray ahayd. Soomaalida xoola dhaqatay ahayd. Dadka geelaleyda ah. Somalilandna annaga baa iska agdhow oo waxa weeye intooda badan geel bay dhaqan jireen. Waa dad geeley ah. Marka Faysal Cali Waraabe iyo Axmed Madoobe iyo raggaas horta waa rag geel jira, ayagoo geel jiro oo 17 jiro ah iyo xilligii kacaankii dowladdii markay jirtay bay Soomaaliya galeen. Markaasay da'da qorteenba.
Saasaa marka loo diiwaan
Markaasayba bilaabeenba. Markay bilaabanayaan xagga ay tegayaan iyagoo 17 jir iyo 18 jira, 10 bay ka bilaabaan, toddobana way ka tageen.
Aad iyo aad, Fargoda, waa mahadsan tahay. Nimankan
Marka nin walbaba 7 sanuu ka tegaya. Axmed Madoobe 7 sanuu ka tegay.
Waa sheekada ciyaartoyda oo maxaa la yidhahdaa Yurub ka ciyaarto. Talyaaniga iyo Ingiriiska ciyaartoy fara badanaa ka ciyaarto mugta. Marka markii dambe da'da lagu wareeray, nin wuxuu iska qortay 26 sano. Nin Taribo West la dhaho, Inter Milan naadi la dhaho u ciyaari jiro Nigerian ah, qalabkii gaalada intay saareen 31 soo baxday. Ninkii 26 ku qorneed. Wuxuu rabaa 5 sano ilaa 6 sano ka beriisay rabaaba meesha la yidhahda Yurub. Marka baasha waa lasku qaldaa. Marka waxaa rag badan haddii la saaro, xataa ani adi haddii la saaro wax badanaa soo bixi lahaa umalayna.
Maya de, wax badan way soo bixi, inkastoo horta baan kuu sheegaya.
Ethiopia weliba dadka Ethiopia degan, inkastoo Soomaalida ma ogi inay ku jirto in kale, 8 sano Mingista gumaysi u arkaan iska jareenaa la yidhi Mingista Xayla Marya.
Hadda maya, horta baan kuu sheegaya. Horta dadkan waa dad la gumaysto, weli mayna xoroobinba. Oo hadda 8-daa sano ee ay qoladan adwada iska jareen ee Ethiopia ka jaratay, annagu waxaan leenahay 1954-tii xilligii de Ethiopia meesha lagu wareejiyey, ee gobolka Ogaden lagu wareejiyey ama Soomaali Galbeed lagu wareejiyey, intaasoo inaan taariikhda ka reebnaan rabnaaba, waayo Ethiopia unbaa nagu dulxaaraysay Iyo qurunkeedii.
Aad iyo aad. Fargoda, waa mahadsan tahay.
Intaa In laga reebaan rabnaa annagu.
Waa mahadsan tahay. Wixii barnaamijyahaas oo dhan kasoo kor halkan kusoo gudbi doona barnaamij shargare meel fog gaarsiinta barnaamijkan barnaamij nimo kulmi doono. Fi amaan illah.